Walxaal huwa yuhilu uu talbiyeysanhayo oo labayk allahuma uu leeyahay. Qaala waxadathana Cabd bnu Xumayd qaala akhbarana Cubaydullahi ibna Muusa qaala xadathana Israa'iilu can Mansuur can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: kaana maca rasuulilahi waxaa ahaa sala allahu alayhi wasalam rajulu nin baa nabiga maciise ahaa. Fawaqasatu naaqatu, hashiisii baa qoor jabisay, famaata, waa dhintay ninki. Faqaala nabiyu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: iqsiluuhu, dhaqa, walaa tuqaribuuhu, ha u dhoweynina, diiban, udug ha u dhaweynina, wax udgoon ha u dhaweynina, walaa tucduu walaa tuqatuu, ha daboolina, wajhahu, wejigiisa ha daboolina, fainahu yubcathu, waa la soo bixinayaa, yulabii xaaladu yahay mid talbiyeysanaya, isagoo talbiyeysanaya lasoo bixina, ha yeelina inaad wejigiisa iyo madaxiisa dabooshaan. Baabu jawaazi ishtiraadi lmuxrimi, qofka muxrimkaa inuu shardisan karo banaanaanteeda, ataxallula, taxallul inuu shardisan karo, inuu taxallul bacd bicudri lmaradi, xanuun haya daraaddeed iyo wanaxwihi, xanuun haya daraaddi iyo wax la mid a, inuu qofku uu taxallul iyo xalaalow u shardisto qofkii muxrimka ahaa, taa banaanaanta ay bannaan tahay. Qaala xadathana Abu Kuraybin Maxamed bn Alcalaa Alhamdani qaala xadathana Abu Usamata can Hishaam can abiihi can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi: dakhala rasuululahi baa soo galay sala allahu alayh wasalam calaa Dubaacata binti Zubayr buu usoo galay. Dubaaca binti Zubayr waa gabadh ilmaadeer yihiin ayuu nabigu usoo galay. Fa qaala lahaa nabigu wuxuu ihi: aradti alxaja, xaj baa doontay, soo ma aha? Xaj baa doonaysaa. Aradti ma waxaad doonaysaa alxaj? Qaalat waxay tihi: wallahi baan ku dhaartee, maa ajidunii, isma helahayo, ilaa wajacatan, mid xanuunsan inaan ahay mooye. Bimacnaa xaj waan doonahayaa, laakiin waxaan is arkahayaa inaan xanuunsanahay ayaan is arkahaya. Fa qaala lahaa nabigu wuxuu yihi: xujii washtardii waquulii allaahuma maxilii xaytu xabastanii. Xujii, yani xanuunkaadan dheg ha u dhigin, yani iska bax. Waxaad samaynaysaa markaad baxaysana shardi dhigo, Ilaahay shardi u dhiga xajkaaga. Xujii, xajiyo, washtardii, shardiso, waquulii, waxaad tidhahdaa shardigaaga markaad shardisanaysana: allaahuma maxilii xaytu xabastanii, Ilaahayow aniga makaanu xalaalowgaygu waxaa weeye meeshii aad ugu xabaasto, meeshii aan dhaafi waayo, meeshii aan ka gudbi waayo oo xanuunkaa daraaddiis aan uga dhaafi waayo, halkaas baa aniga makaanu xalaalowgaygii uu yahay. Shardigaa dhigo. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay halkaas ay Duwaaca markii ay gaadho inay markaa haddii ay dhaafi kari weydo meel inay xalaaloobaysa. Markaas qofka yani shardiga dhiganhayaana waa qofkii sidan oo kale u shakisan xanuun haya daraaddiis inuu xajkiisii gudan waayo oo cabsan haya, ama in la reebo oo cadow iyo wax kamida inay maarata ay reebaan ka cabsan haya. Yani marka uu yani markuu shardiga dhigan hayana waa marka uu yani uu ixraamka uu la imanhayo wey. Ama marka hore haddii ixraamka intuu ka tago shardiga kadib la joojiyo, marka waxay noqonaysaa inuu fidya bixiyay noqonaysaa. Shardigan muxuu kaga baxsanhayaa? Wuxuu kaga baxsanayaa fidyadii buu kaga baxsanaya. Waa xalaaloobhayaa qof oo xalaalo waa uu xalaaloobhayaa, fidyadiina waa kaga baxsanhayaa. Amaa qofka haddii uu muxsir noqdo oo la reebo, shardigana uusan wadanin, waxay noqonaysaa inuu markaas uu fidya la yimaado ayay noqonaysaa. Sida nabiga sala allahu alayh wasalam markii Xudaybiya loo diiday inay cumradii soo gutaan uu halkaa ugu xalaaloobay, kadibna ay fidyada la timid. Xujii washtardii waquuli, waxaa tidhahdaa: allaahuma allahyow maxili aniga meekaanu xalaaloweygu xaytu xabastanii, meeshaad igu xabaasta weeyaan. Wa kaanat waxayna ahayd taxta almiqdaad, ninkaa Miqdaad la yidhaahdo ayay xaaskiisa ahayd. Qaala waxadathana Cabd bnu Xumayd qaala akhbaranaa Cabdirazaaq qaala akhbaranaa Macmar can Zuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi: dakhala nabiyu, nabigaa soo galay sala allahu alayh wasalam calaa Dubaacata binti Zubayr buu usoo galay, calaa Dubaacata binti Zubayr ibni Cabdilmuddalib, Dubaaca binti Zubayr ibni Cabdilmuddalib, nabiguna Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmuddalib, marka waa ilmaadeer, way siman yihiin. Fa qaalat waxay tihi: yaa rasuula Allah, inii aniga uriidu waxaan doonahayaa alxaja, xaj baan doonahayaa, wa ana shaakiyatun, waana xanuunsanahay. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: xujii, xaji, washtaridii, shardiso, ana maxilii xaytu xabastanii, allow meeshii aad Igu xabaasto oo xanuunkan daraaddii aan u gudbi waayo, Allow halkaasaa xalaalowgeygii ah. Haddii aan gaadho oo aniga sideeda marka xajkii aan ku guto waa wanaagsan, laakiin markii xanuunkaasu intuu reebo aan xajkii ay noqoto inaan gudan kari waayo, Allah yow meeshaasaa shardigaygu u yahay inaan ku xalaaloobo. Qaala waxadathanii Cabd bni Xumayd qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha milahu. Xadiidkan mid lamida ayuu sheegay, mid lamid ayuu sheegay. Qaala waxadathana Maxamed ibn Bishaar qaala xadathana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajid wa Abu Caasim wa Muxamed ibna Bakrin can ibni Jurayjin xa waxadathana Isxaaq ibna Ibrahim wallafdu lahu qaala akhbarana Moxamed ibna Bakrin qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica, wuxuu maqlay Daawuusan iyo wa Cikrimata, labadaas ayuu wuxuu ka maqlay Cikrimaha iyo Cikrimata mawla Ibni Cabaas ahaa radia allahu canhuma, can Ibni Cabaas ayagoo ka warinhaya ana Dubaacata binti Zubayr ibni Cabdilmuddalib radia allahu canha atat rasuula Allahi bay u timid sala allahu alayhi wasalam, faqaalat waxay tidhi: inii imra'atun. Lafdiga hore maxaa inoo yaalay? Inay isagu uu u yimid nabigu. Halkana maxaa inoo yaalla? Inay iyadu u timid. Marka waxay leeyihiin culimadu, waxaa dhici karta markii hore iyadu inay timid oy nabiga gurigiisa tagtay, kadibna ay soo weyday, oo markaa uu nabigu gurigeedii markuu khabarkeeda maqlay oo ugu daba tegey, ama meeshan uu kula kulmay waxayba noqon karta oo markaa ugu soo galahayo gurigiisa iyadoo joogta. Iyadaa marka hore tagtay, markaasuu gurigii oogu yimid, ama hadduusan gurigii oogu imanin, markii khabarkeeda loo sheegay buu ka war doonay oo markaa uu saas uu helay. Atad way u tagtay rasuulallahi bay u tagtay sala allahu alayh wasalam, faqaalat waxay tidhi: inii imra'atun haqiilatun, anigu waan haweeney culus baanahay xanuunka daraaddiis iyo waxa ay dareemayso cajsiga ah. Wa inii uriidu alxaja, xajna waan rabaaye, famaa ta'murunii, maxaad ifaraysaa rasuulka Allow? Qaala wuxuu yihi: ahillii bilxaji, horta xaj xidho, washtardii shardiso, ana maxillii xaytu taxbisunii, Allow shardigayga waxa weeyaan meeshii aad igu xabaasto ayaa shardisanhaya oo shardi ah inaan ku xalaaloobo. Qaala wuxuu ihi: faadrakat, way gaadhay oo xajkii way haleeshay. Macnaha wixii ay ka cabsanaysay oo ahaa dhexda inay ku hadho oo ay gaari weydo xajkii ma ayna yeelin. Faadrakat alxaja wey, marka xajkii way haleesho, way xajido, xajkii way gaadhay. Qala waxadathana Haarun ibn Cabdillaahi qala xadathana Abu Daud Altayaalisiyu qala xadathana Xabiib ibn Yaziid can Camr ibna Harimin can Saciid ibni Jubayrin can Cikrimata can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana Dubaacata, gabadha Dubaaca la yidhaahdo, araadat waxay doontay alxaja, xaj bay doontay. Faamaraha annabiyu, nabigu waa amray sala allahu alayh wasalam, an tashtarida, inay shardisato ayay yuu nabigu markaa faray. Fafacalat, way samaysay, dalika arrinkaa shardigii bay dhigatay, can amri rasuulillaahi, rasuulka ilahay amridiisa daraaddeed ayay iyana shardigii ay u samaysatay. Markaas marka qofku haddii uu xanuunsan yahay oo inuu xajkii uu gaari waayo uu maaratay oo markaa ka cabsado, shardigan waa u yaalla. Culimada qaar ba waxay leeyihiin arrintan waa khusuusi, waa qadiyatu cayn, waa yani dubaaco keli a bay arrintan gaar ku tahayo, maaragtay arrintan ma wada ahaa arrin u wada taala dadka. Marka sidaa daraaddeed waa dubaaco keligeed bay leeyihiin. Laakiin waxaa weeye sida xadiidka ka muuqata, yani qofkii arrintaa isaga cabsadaba ee xajkii inuu gudan waayo xanuun darti uga cabsadaaba waa shardisanaya wy. Ahilii bilxaji washtardii ana maxili xaytu xabasani. Miyaan ku noqday? Waan ku noqday. Qaala waxadathana Isxaaq ibn Ibrahim wa Abu Ayub Alghaylaniyu wa Axmed ibn Khiraashin qaala Isxaaqu akhbarana waqaala alaakharaani xadathana Abu Caamir wa huwa Cabdulmalik ibn Camrin qaala xadathana Rabax wa huwa ibn Abi Macruuf can Caطaa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala lidubaacata, gabadha in adeerta, wuxuu ku yihi radia allahu canha: xujii xaji, washtardii shardiso, anamaa xillii xaytu taxbisunii, allow meeshii aad igu xabaasto unbuu aniga makaanu xalaalowgigi yahay.
Wa fii riwaayati Isxaaq waxaa ku sugnaa amara Dubaacata, Dubaaca ayuu amray. Muxuu amray? Inay shardisato, inay shardisato ayuu amray, inay shardisato ayuu amray. Baabu ixraami nufasaa'i waistixbaabi iktisaaliha lilixraami wakada alxaa'idu. Wuxuu u baab yahay qofta umusha ah ee xarmanaysa in loo sunneeyey oy sunno u tahay inay qabaysato ixraamka dartiis. Sidaas oo kale islaanta caadada qabta iyadana markay xarmanayso inay qabaysato in loo baneeyey. Oo waxaa weeye dhalmadu kaama reebayso xajkii, kaama reebayso. Xaydka iyo caadaduna kaama reebahayaan xajkii, kaama reebahayo. Laakiin maxaa laguu sunneeyaa? Ruuxa umusha ah inay qabaysataa loo sunneeya. Ruuxa yani umusha ah inay qabaysato. Qabayskaasi xadadkan ay qabta ee nifaaskaa miduu kaga kor noqonaya ma aha, xaydkana miduu kaga kor noqonaya ma ahe. Waxay u qabaysanaysaa tandiif, isdaahirin iyo nadaafad darteed bay u qabaysanaysaa. Mid uu xadadkani labadooda uu kaga kor noqonayo ma uu ahaa. Waa markaa lilixraamna way u qabaysanaysaa. Qaala xadathana Hanaad ibn Sari wa Zuhayr ibna Xarbin wa Cuthmaan ibna Abi Shayba kulluhum can Cabdata. Qaala Zuhayrun xadathana Cabdatu ibna Sulaymaan can Cubaydillaahi bna Cumar can Cabdiraxmaan ibn Alqasim can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi nufisat waxaa dhashay Asmaau, Asma ayaa dhashay, binti Cumays bimuxamed ibni Abi Bakr bay dhashay, bishajarati bay ku dhashay Dalxulayfa. Fa amara rasuululahi, rasuulka ilahi waa faray sala allahu alayh wasalam Abaa Bakrin, Abaa Bakr buu amray, ya'muruhaa inuu amro gabadha yani Asma an taktasila inay qabaysato oo watuhilla ay markaa xajki xidhato, markaa inay xajkii ay xidhato ayuu amray. Yani nabiga ayaa Abubakar wuxuu u sheegay, horta gabadhu way dhashay, waxay dhashay Dulxulayfay ku dhashay. Dulxulayfa nabiga waxaan sheegnay inuu salaadii duhurka soo maray inuu ku tukaday Madiine, ku tukaday duhurkii. Casarkiina muxuu ku tukaday? Duhurkii muxuu ku tukaday Madiina, casarkiina wuxuu ku tukaday Dalxulayfa. Ilaa shan salaadood ayuu halkaa ku tukaday. Marka waxay ku dhashay markaa Dulxulayfa meeshaas marka ay ku sugnaayeen ayay gabadhani dhashay, Asma bint Cumays ayay dhashay. Markay dhashay buu Abaabakar u geeyey khabarkiioo gabadhu inay umushay buu u sheegay. Waana la socdaayo, maanta duhurkii baa la dareerhayaa ama berri duhurkii hadday habeennimadii umushay. Markii uu Abubakar u sheegay ayuu nabigu wuxuu amray Abubakar inuu u sheegay gabadha oo amro inay qabaysato, markay qabaysato kadibna ay xajkii xidhato, ay xajkii xidhato. Hadday haweeneydu xaaidlo tahay markaa ay caado qabtana, iyana markaas oo kale way iska qabaysanaysaa, wayna markaa xidhanaysaa markaas. Qaalad waxay tihi nufisad way dhashay. Lafdiga nufisadna laba macno buu ku yimaadaa: nufisad oo sidan tasiiqatu majhuul iyo nafasad. Labaduna xaydka iyo caadada labadaba wuu ku yimaadaa. Marka markii ay tahay dhalmada nufisad baa la dhihi, nufisat way dhashay. Waxaana laga laqmaynhayaa lafdi musamaa laga laqmaynhayaa oo majhuul ma aha. Nufisat way dhashay Asmaau. Haddii ay caado tahay soo maaha, nafasat baa la dhahaya markaasoo waa nafisat baa la dhahayaayo, nuunta markaa waa la kordhigaya. Qaalad waxay tihi nufisat Asmaau, Asma ayaa dhashay, binti Cumays bimuxamed ibni Abi Bakr bay dhashay, bishajarati bay ku dhashay, shajaradii ku taalay meesha la yidhaahda Dalxulayfa. Fa amara rasul lahi sala allahu alay sl Abaa Bakrin buu amray ya'muruhaa inuu faro Asma an taktasila inay qabaysto watuhilla ay markaa iyana ay xidhato xajkii. Qaala xadathana Abu Ghasaan Moxamed ibna Camrin qala xadathana Jariir ibn Cabdillaahi Alxumaydiy qala xadathana Abu Ghasaan Moxamed ibna Camrin qala xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid can Yaxya bna Saciid can Jacfar ibna Moxamed can abiihi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma fi xadiidi Asmaa, Asma xadiidkeedii, Asma binti Cumays, xiina waqtigii nufisat ay dhashay bidilxulayfati ay ku dhashay, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam amara waa amray Abaa Bakrin, Abaa Bakar ayuu amray radia allahu canhu. Muxuu amray?
Fa amarahaa ana rasul lahi sala la alay amara, waa amray Abaa Bakrin radia allahu canhu, Abubakar buu amray. Fa amarahaa, Abubakrna waa amray markaas gabadhii, an taktasila, inay qabaysato oo watuhilla, marka iyana ay xajkii ay xidhato. Baabu bayaani wujuuhi alixraami wa anahu yajuuzu ifraad lxaj. Xadiidkan waa dheer yahay baabkan kada, waana fara badan yahay, marka halkaasaynu ku istaagaynaa. Allahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, ala alihi wasaxbi wasalam, ala alihi wasaxbi.